الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: المشكلة الرابعة والخامسة، mushkiladda afaraad iyo midda shanaad, السياسة الداخلية والخارجية, waa siyaasadda daakhilka ah, gudaha ah, iyo siyaasadda dibadda, wa tawaabicuhaa, iyo siyaasadda wixii raacsan. Sheekhu wuxuu ka hadlayey mushkilaadka bani aadamka iyo sida shareecada islaamku ay u xallisay. Dhinacyo badan baan soo marnay. Arrinta u dambaysa ee sheekhu uu ka hadlayo waa siyaasadda iyo maamulka. Siyaasadda macnaheedu waa maamulid. Saasa yasuusu siyaasatan weeyaan, dadkii in la hago oo dariiqa saxda oo adduunyada ay ugu noolaanayaan lagu hago ee waafaqsan sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Siyaasadda laga hadlayo taa wey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, reer Bani Israa'iil waxaa siyaasadda u hayn jiray ambiyada. Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa maata nabiyun khalafahu nabiyun. Markastoo nabi uu dhinto, mid kale ayaa beddelayey. Nabigaas ayaana maamulka u hayay oo sharciga lagu dhaqmayana isagaa u sheegayey, sharciga fulintiisana isagaa hoggaamiye ka ah. Rususha Allah uu soo diray oo dhanna sidaas bay ahaayeen, oo dadka diintooda iyo siyaasadooda inay hagaajiyaan oo sidii saxnayd ay ku hoggaamiyaan baa loo soo diray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ahaa ummaddan midka siyaasadda u haya, wixii ay ku dhaqmayeen ee sharciga midka u sheegaya, sharcigana ku maamulaya, oo garsoorkii iyo qadaagii isaga ayaa hayay, imaamadii iyo madaxnimadiina isaga ayaa hayay, fulintii iyo jihaadkii iyo dagaalkii iyo go'aamada kale oo dhanna isaga ayaa looga dambeeyey. Qof kasta oo dadka muslimiinta madaxu noqdana waxaa waajib ku ah nabiga sala allahu calayhi wasalam howlihii uu ummaddan u hayay inuu u qabto, nabinimadii iyo waxyiga marka laga reebo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeya ma jiro, laakiin khulafo ayaa ka dambeysay. Khilaafada ama al-imaama oo madaxnimada ahna culummadu waxay ku fasiraan khilaafatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii iqaamati addiini wa xiraasati addunya, ama fii xiraasati addiini wa siyaasati addunya. Qofkani rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayuu khaliifo uga yahay, wakiil uga yahay ummaddan diinteeda inuu ilaaliyo, difaaco, iyo adduunyadeeda inuu maamulo oo maareeyo. Siyaasaddu marka macnaha haddii ay leedahay, waxaad fahmaysaa inay tahay waajib diiniya asaas ahaan. Walidaalika ayaa culammada islaamku isku waafaqsan yihiin waajib inay tahay muslimiintu madaxweyne inay yeeshaan, dowlad inay yeeshaan, qaadi kala xukuma inay yeeshaan, kuwooda wax dulminaya cid celisa in la helo waajib inay tahay isku waafaqsan yihiin. Marka siyaasadda iyo dowladnimadu iyo diintu wax kala baxa ma ah. Dadka muslimiinta ah sida noloshooda kala duwan oo dhan ay diinta uga qaataan, cibaado haddii ay tahay iyo ganacsi haddii ay tahay iyo guur haddii ay tahay, Ayay guud ahaan siyaasaddii adduunyada iyo maamulkii iyo madaxnimadiina diinta uga qaataan. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ee ku soo arooray siyaasadda iyo maamulka way fara badan yihiin. Axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortana way fara badan yihiin. Sida abwaabta kale ee nolosha, axkaamta la xiriirtaahi siyaasadda, sida sheekhu uu sheegi doono, waxay u qaybsantaa axkaamun mansuusa wa axkaamun ijtihaadiya. Axkaamna aayaadka iyo axaadiista ayaa ku cad, axkaamna waa lagu ijtihaadaya. Ciddii ahalka u ahayd ijtihaadka ee aqoonta u lahayd shareecada Islaamka ayaa ku ijtihaadaysa, sida sheekhu uu faahfaahin doono. Siyaasad marka la yidhaahdo, asaas waxaa u ah sharciga iyo qaanuunka lagu dhisayo. Allahna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah qaanuunkii iyo sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen iyaga uma wakiilan. Sidaad doontaan u dhaqma, sidaad doontaan isu maamula lama dhihin. Ee Allah sharci ayuu u soo dejiyey, rasuul buu u soo diray. Sharcigaas raaca ayaa la yidhi. Wixii si toosa uu idiin amrana way caddahay, wixii kalena tilmaamaha iyo talooyinka sharciga ku jira ka raaca oo ka qaata. Sida abwaabta kale ee nolosha culummadu ay uga qoreen kutub kala duwan oo caddaynaysa abwaabtaas sida shareecada Islaamku ay u faahfaahisay, mathalan cibaadaadkii la samaynayey, mucaamalaadkii ganacsiga, arrimihii qoyska iyo waxyaalaha la midkaa, sida kutub looga qoray ayaa siyaasaddana kutub looga qoray. Kutubta laga qorana aad bay u fara badan yihiin, laga bilaabo cahdigii salafka, qarnigii labaad laga soo bilaabo ilaa haddadaan aan joogno. Culammada Islaamku kutub fara badan bay ka qoreen. Kutubtaa siyaasadda laga qorayna kama duwanaa abwaabta kale ama dhinacyada kale ee nolosha kutubta laga qoray, oo qofku sida uu u fahamsan yahay markii uu cibaado la imaanayo inuu ogaado xukunkii sharcigaha ee la xiriiray, ee culummada inuu weydiiyo uu u baahan yahay: maxaa cibaadadu ku ansaxaysaa, maxaase burinaya? Ganacsi markuu samaynayo ama guur uu samaynayana sidaas oo kale, xalaal iyo xaaraan inuu kala ogaado iyo wixii Ilaahay waajibiyey. Sidaas oo kale ayaa siyaasaddu ay leedahay oo ay waajib tahay qofkii siyaasad gelaya ama haddaba ku jira inuu ogaado axkaamta Allah subxaanahu wa tacaala ee siyaasadda iyo maamulka la xiriirta. Culummadu kutub fara badan bay qoreen. Canaawiinteeda waxaa ka mid a matalan alimaama wixii ku saabsan. Alimaama waa imaam noqosho, madax noqosho wey. Qofkii hadduu madax noqonayo, siduu ku noqonayaa? Markuu madax noqdo, maxaa laga doonayaa? Muxuu xaq u leeyahay? Waxaa ka mid a magacyada culummadu ay baabkaas wax uga qoraan asiyaasatu sharciya. Kutub fara badan oo magacaa wadata ayaa jirta. Waxaa ka mid ah alaxkaamu asultaaniya, axkaamta sultaanka, qofka madaxda ah ama madaxnimada axkaamta ay leedahay. Kutub fara badan oo magaca wadata ayaa jirta. Waxaa ka mid ah akhlaaqu lmuluuk, boqorrada akhlaaqda laga rabo, ama siyarulmuluuk, qaab dhaqanka laga rabo, iyo magacyo kaloo fara badan. Kutubtuna aad bay u fara badan yihiin. Mathalan almaktabatu shaamila, qofku haddii uu galo meel kasta hadda uu ka heli karo internetka, mobilkiisa uu kusoo degsan karo. Qeybta loogu talagalay alqadaa'u wasiyaasatu sharciya, 100 kitaab ka badan baa ku jirta oo takhasuskaas oo keliya culammadii Islaamku ay ka qoreen. Intaas ka badanna maktabadaas way ka maqan tahay oo meelaha kale uu qofku ka heli karaa. Siyaasadda qaybaheeda kala duwan kutub si khaasa looga qoray ayaa jirta, oo mathalan maalka iyo wixii la xiriira, sida ay u maareynayso dowladdu, Iyo dadku xuquuqda ay leeyihiin. Sidoo kale wixii la xiriira dagaalka iyo jihaadka. Sidoo kale wixii la xiriira cadowga iyo gaalada xiriirka lala samaynayo iyo axkaamta uu leeyahay. Sidoo kale muslimiinta dhexdooda wixii qaldan sida loo saxayo, alxisba ama alixtisaab oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ah. Sidoo kale alqadaa oo garsoorkii ah iyo wixii la xiriira, ilaa culummadu ay wax ka qoreen xataa safiirnimada dowladdan islaamku. Haddii qof ay dowlad kaloo gaalaa u dirayso matalaya dowladdii islaamka, waxa laga doonaya waa maxay? Qofka safiir laga dhigi karaa shuruudda uu leeyahay maxay tahay? Oo mathalan Alqaadi Abu Yacla Alxambali oo dhintay 458 hijriyadu markay yahay, yacni 1000 sano wax ku dhow ka hor buu dhintay. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Rusulu lmuluuk waman yasluxu lilrisaalati wasifaara, dadka madaxdu ay dirtaan iyo cidda ahalka u ah safiir inay noqoto. Waa 1000 sano ka hor baa la qoray tafaasiishaasoo dhan. Marka haddii culummada 1000 sano ka hor ama waqtiyo badan ka hor ay qoreen, waxaad fahmaysaa baabkaani baab cilmigiisa la weynayo inuusan ahay, shareecada islaamkuna khani inay ka tahay wixii dhinaca la xiriira oo si faahfaahsan ay uga hadashay, ee qofku uu baahan yahay kaliya isagu cilmiga inuu raadiyo. Kutubta macruufka hadda ee ugu shaamilsan ama ugu kooban waxaa ka mid ah Asiyaasatu Sharciya libni Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Asiyaasatu Sharciya fi Islaaxi Araaci Waalraciya. Kitaab kooban weeye, waana la akhristaa haddaba masaajidda kutubta aan ku akhrisano ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a kitaab la yidhaahdo Taxriiru Alaxkaam fi Tadbiiri Ahli Lislaam, Taxriiru Alaxkaam fi Tadbiiri Ahli Lislaam, axkaamta ku saabsan maamulka muslimiinta. Sheekh la yidhaha Badruddiin Ibnu Jamaaca ayaa iska leh. Labada sheekhba waa qarnigii sideedaad ayay dhinteen. Casrigan culimo fara badan baa kutub ka qortay, oo mathalan waxaa ka mid ah Asiyaasatu Sharciya lisheekh Cabdilwahaab Khallaaf, 1955 miilaadiyadu markay buu geeriyood, iyo culamo kaloo fara badan. Ilaa haddadaana kutubtii waa la qoraa, sida funuunta kale ama abwaabta kale ee nolosha sharciga maaragtay axkaamta uu ka sameeyey wax looga qoro ayaa iyadana looga qora. Sheekhu marka inuu ka hadlo almushkilatu siyaasiya, mushkiladda siyaasadda iyo sida lagu xallinayo, arrin la yaab leh ma ah, maxaa waa arrin shareecada islaamku wax badan ay ka hadashay. Sheekhu hadda inta badan wuxuu xoogga saari doonaa jaanibka tashriiciga ah, oo isagu ah jaanibka asaaska u ah siyaasadda wanaagsan. Maxaa yacni sharci noqonaya, maxaa qaanuun noqonaya, nidaamka asaaska muxuu yahay, marjiciyaddu maxay tahay? Taas buu sheekhu ka hadli doonaa. Waana meesha gaaladu ay nagala dagaalameen, oo iyagoo xataa leh dadku xor weeyaan, waxay isku maamulayaan. Haddii aan dhahno innagu waxaan ku qanacsannahay inaan diintii islaamka isku maamulno, ma yeelaya. Sababtoo waxay ogyihiin diintii islaamka maamulkeedii iyo siyaasaddeedii haddii ay meeshaa ka taliso oo ay adduunyada qayb ka mida usoo laabato, in adduunyada oo dhan ay qabsanayso. Tooda ayay marka cabsi uga qabaan oo aad bay ula dagaalamayaan. Almushkilatu alraabicatu walkhaamisa alsiyaasatu aldaakhiliyatu walkhaarijiyatu wa tawaabicuha. Qad qararat shariicatu alislaam, shariicada islaamku waxay qarirtay oo caddaysay masaa'ila asiyaasati, masaa-isha siyaasadda, akmala taqriirin, qaririd iyo caddayn midda ugu kaamilsan. Wahadat ilaa jamiici maa yanbagii suluukuhu, waxayna ummadda ku hanuunisay dhammaan wixii ay habboon tahay in la isticmaalo iyo waddada ay habboon tahay in la qaado Maca almuslimiina wa maca gayrihi, dadkii muslimiinta aha lagula dhaqmo, loo isticmaalo, iyo kuwa aan muslimiinta ahayn. Addaakhiliyatu waalkhaarijiyana macnahaas buu sheekhu ula jeeda. Macnaha hadda inagu siyaasadda gudaha ah iyo midda dibadda marka la leeyahay, midda gudaha inteennaan yaree muslimiinta ah ee beledkaas magaca goonida leh ku nool wixii u dhexeeya baa hadda loola jeedaa. Alkhaarijiyana wixii intaa yar ka baxsan oo muslim iyo gaalaba ay ku jiraan baa hadda loola jeeda. Laakiin sharci ahaan daakhil iyo khaarij marka la leeyahay, daakhilku waa intii muslin ah oo dhan, khaarijkuna waa intii aan muslin ahayn. Muslimiintu waa isku xukun, waana isku xuquuq, waa isku waddan oo bilaadulmuslimiina mid weeyaan, xuquuqdooduna waa mid, siyaasadooduna asal ahaan inay mid ahaatoba waajib ah, oo muslimiinta oo dhan hal madax ay yeeshaan. Laba madax inay yeeshaan ma bannaana. Laba madaxweyne inay yeeshaan muslimiinta adduunka ku nool oo dhan sida asalka ma bannaano. Xaalka innagu hadda aan ku noolna waa xaalad dacfi uu keenay iyo dagaal nalala galay iyo gaalo noo talisoo nala qaybiyey, arrin ay keenta weeyaan. Laakiin sida asalkaa dadka muslimiintahi waa hal waddan, dhulkooduna waa hal dal, ee xuquuqdooduna mid weeyaan. Waddan kastoo aad tagto, qof muslima haddii aad tahay, kii aad ku dhalatay buu la mid yahay xuquuqda aad leedahay. Marka la fiiriyo muwaatin baa tahay, ajnabi kama tihid waddan muslima. Marka dhammaan wixii dadka la rabay inay kula dhaqmaan muslimiinta oo daakhilka ah iyo muslimiin intii aan ahayn oo khaarijka ah ayay shareecadu ku hanuunisay biaxsani nidaamin wa acdalihi, nidaam midka ugu wanaagsan ee ugu cadaalad badan bayna ku hanuunisay. Oo bilaa nidaam ma aha shareecada islaamku. Dadkii nidaam bay u samaysay, weliba nidaamka ugu wanaagsan ee ugu cadaaladda badan. Wa jamacat fiihi, nidaamkaa waxay ku kulmisay bayna alraxmati waalquwa, naxariis iyo awood, wa bayna alliini waashafaqa, u dhimrin iyo u naxariisasho, waalraxmati bilkhalqi, iyo khalqigii in loo naxariisto, mahmaa amkanat il axwaal, xaaladuhu mar kasta oo ay suurtagal noqdaan in loo naxariisto. Fa idaa tacadara daalika, arrinkaa markuu suurtogeli waayo, istacmalat alquwata bixikmatin wa cadlin, markaas bay shareecadu isticmaalaysaa awood, laakiin si xikmadaysan oo cadaalad leh bay u isticmaalaysaa, laa bidulmin wa cunfin, ee dulmi iyo xoog ma ah. Shareecada islaamku raxmad bay ku dhisan tahay. Allahna nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlaya waa ka yiri: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Makhluuqa oo dhan maaha xataa bani aadamka oo keliya, maaha muslimiinta oo keliya, makhluuqa oo dhan inuu naxariis u noqdo ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam loo soo diray. Laakiin makhluuqaadkii dantoodii iyo maslaxadoodii marka loo sheego, qaarna way fahmayaanoo way qaadanayaan, si wanaagsan baa loogu sheegaya, sida sheekhu uu ka hadli doono, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka qofkii sidaa wanaagsan ku qaata oo xaqii iyo xaqiiqadii u hoggaansama, naxariis iyo jilicsanaan unbaa lagula dhaqmaya. Qofkii laakiin isagu far soo taagan noqda ama dantiisii garan waaya iyo maslaxadiisii, in la maquuniyo oo dantiisa la tuso ayay noqonaysaa sida ugu munaasibsan oo cadaaladda iyo xikmaddu ay ku jirto. Adduunyadana bani aadamka Allah isaga ku abuuray, sharci iyo qaanuunna waa u soo dejiyey. War Ilaahay baa ku abuuray, dhulka aad ku taagan tahana Allah baa iska leh, maalka iyo risqiga aad isticmaalaysana Allah baa iska leh, sharcigaanna Allah baa iska leh. Wuxuuna kugu waajibiyey nicmooyinka aad haysato inaad u isticmaasho sharcigan fulintiisa iyo dhaqangelintiisa ee qaado. Haddii la yidhaahdo arrintaasi gar baa loogu leeyahay qof kasta. Hadduu taa diidana, Xaq lagu leeyahay qof diida weeyaan, in lala jihaado ayaa imaanaysa. Xaqii Allah qofka diiday baana ka dulmi badan xaq bani aadam qofka diida. Oo maanta waxa cid walba ay fahmaysaa, qofkan haddii bani aadan ay xuquuq ku yeeshaan ee la yidhaahdo war xaqa lagugu leeyahay iska bixi, ee uu diido, in la maquuninayo oo xoog looga qaadayo oo la xirayo. Xaqii Allah uu ku lahaa qofka diidana sidaasoo kale wey. Marka gaaladii waa lala jihaadaya, xataa iyagoo aanna soo weerarin oo waddankeennii aan noogu imaanin oo waddamadoodii jooga, dacwadii islaamka loo bandhigaya bilxikmati waalmawcidati alxasana. Hadday qaada diidaan waa lala jihaadaya. Maxaa loola jihaadayaa? Waaba dad meesha degan oo aan anagu ka nabadgelayno oo aanna soo weerarin oo colaad aan noor muujin. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa wax inagu aan leenaha maana, waa wax Allah uu leeyahay, Rabbulcaalamiin oo iyaga abuuray. Xaqii uu ku lahaa ayaa laga rabaa, oo Allah inay caabudaan ah oo sharcigiisa ay qaataan. Taa hadday diidaan, xaq lagu lahaa oo ay diideen baa lagula dagaalamaya liiclaa'i kalimatillah. Marka shareecadu asal ahaan alraxma iyo jilicsanaan ayay ku dhisan tahay intii ay suurtogelayso. Haddii taa ay suurtogeli weysana, xaqii dadku inay qaataan awood baa loo isticmaalaya, iyadoo awooddaasi ku dhisan bixikmatin wa cadlin, oo iyadoo faahfaahsan kutubta culummada islaamku ay ka qoreen qaabka awooddaas loo isticmaalayo ayaa laga ogaanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Allah wuxuu amrayaa bani aadamka oo dhan cadaalad iyo ixsaan iyo midkii qaraaba in wax la siiyo. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Allah wuxuu reebayaa arrin kastoo fool xun iyo arrin kastoo munkar ah iyo xadgudubka ayuu Allah reebaya. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Allah wuu idin waaninayaa, waxbuu idin sheegayaa si aad u waansantaan oo wax u qaadataan. Wa awfuu bicahdi illaahi, ballankii Allah oofiya. Ballanka Allah ee la oofinayo waa kullu cahdin amara asharcu bilwafaa'i bihi, ballan walba oo sharcigu uu amray in la oofiyo, xaq walboo yacni sharcigu u waajibiyey ayaa soo gelay. Xuquuqdii Allah uu kugu lahaa iyo xuquuqdii nabigu uu kugu lahaa sala allahu calayh wasalam iyo xuquuqdii bani aadamka kale iyo makhluuqaadku ay kugu lahaayeen baa soo gelaysa. Idaa caahadtum, mar haddaad ballan gashaan, mar haddii aad ballan gashay, bani aadamka oo dhanna horay bay ballan u galeen sidaan soo marnay. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballan hore baa jirto Ilaahay uu nagula ballamay rabbinimo inaan u ictiraafno, innaguna aan qaadanay. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, dhaarihii iyo ballamihii ha burinina adkayntooda kadib. Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiilan, idinkoo Allah mid kafiil idinka ah ka dhigtay, ballamaha ha burinino, ha ka bixinin. Fa amara Allahu bilcadli maca kulli axad. Allah wuxuu amray cadaalad in la sameeyo qof kasta marka lala dhaqmayo, muslim iyo gaal wuxuu yahay cadaalad in lagula dhaqmo. Wa bilixsaani waalraxmati likulli axad, ixsaan iyo raxmad buu Ilaahay amray qof kasta in loo sameeyo. Wa khusuusan alqaraabata waman lahum xaqun cala alinsaan, waxaa si khaasa loo gaar yeelay qaraabada iyo qofkii xaqu leh qofkan. Wa nahaa can alfaxshaa'i waalbagyi cala alkhalqi. Allah wuxuu reebay arrin kastoo fool xun iyo khalqigii in lagu xadgudbo fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim wa xuquuqihim, dhiigooda, maalkooda, sharafkooda iyo xuquuqdooda guud ahaan xadgudub in looga sameeyo ayuu reebay. Wa amara biwafaa'i alcuhuudi waalmuxaafadati calayha, wuxuu amray ballamaha in la oofiyo oo la ilaaliyo. Wa xadara min naqdihaa, ballamaha burintoodana waa ka digay.
Taas marka qaacido guudu wey. Shareecada islaamku cadaalad bay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay naxariis. Laakiin sida aan soo sheegno weeyaanu, qofkii haddii si naxariis leh xaqii inuu ku qaato ay suurto gashana, awood iyo cunfi loo isticmaali maayo. Haddii naxariistii uu ku qaadan waayana, waa lagu qasban yahay in awood loo isticmaalo. Wa hadihi alumuuru alma'muuru biha waalmanhiyu canha, dhammaan sharcigu wixii uu amray waa wax cadaaladii u laabanaya oo ixsaankii u laabanaya. Dhammaan wixii sharcigu uu reebana munkarkii iyo bakyigii wax u laabanayo wey. Labadaa mid wey oo sharcigu ma'muuraad iyo manhiyaad ayuu leeyahay, waxyaalo lays amray iyo waxyaalo laysu diido layska reebay. Wixii lays amray waa sidii cadaaladii ixsaanku ay ahay, waxaa laysu diidana waa sidii munkarkii bakyigu uu ahaa. Sheekhu marka taas buu rabaa qaabka shareecada islaamku ay u caddaysay inuu kuu sharaxo. Wa hadihi alumuuru alma'muuru biha waalmanhiyu canha, arrimaha lays amray iyo kuwaa layska reebay, minhaa maa huwa waadixun jaliyun, waxaa ka mid ah qayb waadix ah oo muuqata, cuyinat cala almuslimiin, oo muslimiintii lagu cayimay, fardu cayn looga dhigay inay qaataan. Walam tujcal lahum fii dalika khiyaratun, arrinkaas qaadashada ahna looguma yeelin khiyaar, walaa mucaaradatun iyo mucaaradid looguma yeelin. Waa arrin cad. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, sida sheekhu uu keeni doono. Mar haddii Allah uu shay amro ama nabigu sal allahu alay wasalam shay uu caddeeyo, khiyaar kama furna, in la qaato unbaa ka furan. Wa hiya alatii nasa ashaaricu calaa acyaaniha, qaybtaasi waa arrimaha allihii sharciga soo dejiyey uu caddeeyey acyaanteeda, nafsad ahaanteeda. Walam yakil bayaanaha ilaa axadin, bayaankeeda iyo caddaynteedana cidna uusan u wakiilan. Dhammaan marka masaa-isha sharciga ah, ama mabaadic guuda waaweyn ha noqoto ama tafsiilaad hoosoo noloshii la xiriirta ha noqoto intii sharcigu uu si cad u sheegay oo dhan baa soo gelaysa halka. Taa iyada khiyaar kama furna. Fa hada annawcu yadkhulu fii qowlihi tacaala, noocaas wuxuu soo gelaya Allah qowlkiisa uu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma furna ninkii mu'minka ahaa iyo gabadhii mu'minadda ahay, idaa qada allahu warasuuluhu amran, marka Allah iyo rasuulkii arrin ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay taladooda khiyaar u yeeshaan uma furna. Arrin u suurtogelaysana maaha. Muslim baan ahay, haddana sidaan doonaan u dhaqmaya, ma iskeeni karto. Islaamka macnihiisaaba wuxuu yahay alistislaamu lilah, Allah in laysu dhiibo loo hoggaansamo. Haddii Allah marka uu wax ku amro, nabigu sal allahu calay wasalam uu wax ku amro, waa inaad qaadato, samicna wa atacna aad tiraahdo, wax kale kama furna. Islaamnimo inaad sheeganayso haddana aad leedahay khiyaar baan leeyahay, laba iskeenaysa maaha. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Allah iyo rasuulkiisa qofka ku caasiya wuu baadiyoobay, baadi cad oo muuqata ayuu baadiyey. Falaa warabbika laa yu'minuuna, Rabbigaa baan ku dhaartay, dadku mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay xukunka kuu dhiibtaan, fii maa shajara baynahum, wixii ka dhex dhaca xukunka ay kaaga dhiibtaan. Oo asal ahaanba in la kala xukumo markay doonayaan ama sharci ay raadinayaan, ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sharciga uu keenay ay soo doontaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, intaa oo keliya maanay kadibna aanay ka helin naftooda xarajan, cariiri ama shaki, mima qadayta, xukunkii aada xukuntay. Waa in qofku uu usoo xukun tago shareecadii islaamka, shareecada islaamku wixii ay u xukuntana uu qanaaco ku qaato oo qalbi ahaan uu ku kalsoon yahay inay xaq yihiin, isagoo diidan laakiin waad ku qasban tahay leh hadduu qaato, Ama isagoo ku shakisan waxaan inay sax yihiin iyo cadaalad iyo in kale hadduu qaato, iimaankiisii sax ma ah, weli iimaankii laga rabo lagama hayo. Wayusallimuu tasliiman, ilaa ay hoggaansamaan, hoggaansamidu ay dhaqan geliyaan xukunkii. Marka waa saddex shay. Marka koowaadba noloshaada marjica aad ku salaynayso oo aada ugu laabanayso xukunkii aad weydiinayso nolosha qayb walba oo ka mid a waa Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo sharciga uu keenay. Meel kale haddaad u raadsato, muslim ma tihi. Markii aad nabiga iyo sharcigii u soo raadsatana, haddaadan ku qancin xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo xukunkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee aad aaminsan tahay cadaalad inuusan ahayn, laakiin aad isaga qasban tahay ama shaki uu kaaga jiro, muslim ma tihi. Haddii taas maca daalika aad qaadatay waxaan inay sax yihiin, cadaaladna ay yihiin, laakiin middaan kale in lagu dhaqmaa bannaan oo aad nidaam kale iska samaysatana, muslim ma tihi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas saddexdaa qodob uu iimaankii ku xiray. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Wuxuu kaloo Allah yidhi, shay haddii aad isku qabsataan, u celiya Allah iyo rasuulka. Allah in loo celiyo, yacni Allah kalaamkiisii oo Qur'aanka in loo celiyo wey. Rasuulka in loo celiyona waa xadiidkii iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayh wasalam in loo celiyo, yacni sharciga islaamka waa in loo celiyo. Wuxuu kaloo Allah yidhi, wama ikhtalaftum fiihi, wixii aad isku khilaaftaan, min shayin ee shay ah, wuxuu doona ha noqdo, wax yar ama wax weyn, wax khaas ahaantaada adiga shakhsiyadaada ku khuseeya ama qoys khuseeya ama ummadoo dhan khuseeya, intuu doono shaygu ha la ekaadee, wax walbo aad isku khilaaftaan ee aada xukun ka raadinaysaan, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisu alla xaggii buu jira, meel kale ma jiro. Waqad tutubica hada annawcu alcadiim, nuucan weyn ee axkaamta shareecada islaamku ay caddaysay ee nusuustu ay waadixa ku tahay, waa la dabagalay, waa la baaray. Fawujida, waxaa la helay, walilaahi alxamdu, Allahna mahad leh, mutaabiqan, mid waafaqsan inuu yahay, lilcadli waalxikma, cadaaladdii iyo xikmaddii, muwaafiqan lilmasaalixi, danihii iyo masaalixdii dadku ay u baahnaayeen mid waafaqsan inuu yahay, daafican lilmafaasidi, mafsadooyinkii iyo dhibaatooyinkii mid ka celinayo, ka difaacay inuu yahay baa la ogaaday. Oo shareecada islaamku kuma dhisna waxaan qaadoo duuduub u laq, ee shareecada islaamku aslanba waxay ku dhisan tahay bani aadamka maslaxadiisa in la xaqiijiyo. Sharciga Allah uu soo dejinayo, awaamirta Ilaahay uu soo dejinayo, isagu wax dan iyo faa'iidaa kuma laha. Ilahayna waa ka nasahan yahay baahi inuu u qabo bani aadam iyo waxay samaynayaan. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Haddii bani aadamka oo dhan gaalnimo ay isku raacaan, Ilaahay waxba ka naaqusin mayso. Laakiin waxaani waa dadka maslaxadoodii baa ku jirta. Towxiidka lagu amrayo, cibaadada lagu amrayo, sharciga iyo qaanuunka lagu amrayo, adiga dantaadii iyo maslaxadaadii baa ku jirta. Sharciga Ilaahay uu soo dejiyey ee Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam aan ka dhaxalnayna 1400 iyo wamaa zaadada uu jiray, bani aadamka caqligoodii hadday isugu geeyeen, hal xukun oo cadaaladii aan waafaqsanayn ama xikmaddii aan waafaqsanayn lagama helin, ilaa haddadan lagama helin. Arrin kasta oo Allah uu xukumay, Nabigu sala Allahu calay wasalam uu xukumay, cadaaladii iyo xikmaddii bay waafaqsan tahay. Maslaxaddii la raadinaya baa ku jirta, mafsadadii laga cararayana waa looga badbaadaya. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar in lagu qanciyo, maya, sidaas maaha. Marar fara badanna waxaa dhacda shariicadii in la dulmiyo, xataa shariicadu inay hadashana aan loo ogolayn. Oo mararka qaar su'aal baa la keenaaho, waxaa la yidhaahdaa, maxaa shariicada islaamku baahida bani aadamka inay dabooli weyso maxaa keenay? Su'aashaas u fiirso marka asaaskay ka duulayso. Shariicad, yacni diinta islaamku, dadka in ay baahidoodii dabooli weyso maxaa keenay? Waa su'aal la isku qaldayo.
Marka horeba yaa yidhi baahidii ma dabooli karto? Waa anigoo ku yidhi matalan faatixadii inaad xifdin weyso maxaa keenay? Oo faatixada ma xifdisan yaa ku yidhi? Marka waaba laga soo gudbay taa. Ciddii ka hadlaysa shariicadii islaamku inay bani aadamka masaalixdoodii iyo danahoodii dabooleysana looma ogola inuu hadlo. Waxaa la rabaa aasaas in laga dhigo sharciga islaamku naaqis wey, dadka dantiisana ma dabooli karo. Marka sababta keentay nuqsaantaas ku jirtaa maxay tahay? Dhinacyo kala duwan markaa in lala aado. Marka shareecada islaamku waa mid dhammaystiran, bani aadamka maslaxadii uu lahaa dhinac walba mid daboolaysa wey. Meel kasta oo dadka muslimiintahay ku nool ay sharciga islaamka dabaqaan si dhammaystiranna horumar bay gaaraan. Adduunyada wixii maslaxa la raadinaya bay helayaan, nolol degan oo xasilan oo ammaan ah, nolol yani barwaaqo ah oo dhaqaalo wanaagsan leh oo kala dambayn leh oo isjacayl ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo isxaq dhowr ku dhisan ayaa la helaya. Oo weliba sida muuqata oo keliya nolol mid qurux badan aan ahayne, xataa sida qalbiyan iyo dadka sida u qarsoon mid qurux badan daahiran wa baatinan ayaa lagu helaya. Laakiin sharciga islaamka fursad in la siiyo baanba loo ogolay, waa taas baaba laga hortaagay. Marka qaybtaas koowaadi waa qayb wuxuu ku yidhi axkaamta, qawaaniinta shariicada, qayb sharciga islaamku uu caddeeyey. Wixii xukun uu sharcigu caddeeyey, ama mid yar ha noqdo, masale yar ha ku saabsanaado, ama mid weyne, khiyaar kama furna iyada, ijtihaadna kama furna, maxaa waa mansuus. Waalqismu athaani alumuuru almushtabihatu fii asliha. Qaybta labaad waa arrimo ishtibaah uu ku jiro asalkeeda, yani ma sidaan baa mase sidaan, isu ekaansho baa ku jirta. Aw fii tatbiiqiha cala alwaaqici, ama ku dabaqidda waaqica lagu dabaqayo ayaa ishtibaah ku jira. Wa idkhaali alumuuri alwaaqicati fiiha, iyo arrimaha dhaca in la soo geliyo middaas, nafyan diidid ahaan, wa ihbaatan iyo sugid ahaan, way soo gelaysa iyo soo geli mayso. Mathalan, yani tusaale ahaan, ina Allaha ya'muru bilcadli, cadliga diinta islaamku way amartay, waa shay qadciya oo musallamaadkii iyo muqadasaadkii diinta ka mid ah. Laakiin marar badan baa waxaa imaanaysa waaqic ahaan ficilkan hadda ma cadaaladiibuu waafaqsan yahay mase dulmigii ayuu waafaqsan yahay. Wa talaban wa haraban, waxaana wax wixii la dalbaya inay yihiin iyo wixii laga cararaya inay yihiin inuu ishtibaah galaa dhici karta. Yani wuxuu la jeeda waxaa la yidhaahdo almasaa'il alijtihaadiya, masale ijtihaadiya wey. Masaladaani waxaa laga yaabaa nas waadix ku ah kuma soo aroorin, ama nas guud baa jira oo hadda ficilkaani khaas ahaan inuu soo gelayo oo lagu dabaqayo iyo in kale ay fiirin u baahan tahay, ama qawaaciddii guud in loo fiiriyo maahane amar gooniya ama nahyi gooniya ku saabsan ma jiro. Arrin sidaas oo kale weeyaan. Waa masaa-isha marka ijtihaadiga ah ee qiyaaska loo isticmaalo. Haddii midii hore uu ku soo yidhi allatii nasa shaaricu calaa acyaaniha, waa midda sharcigu uu nas ahaan u sheegay, aayad ama xadiis baa ku soo aroortay. Qaybtan dambe waa midda qiyaaska loo isticmaalo. Fa haada qad umiruu an yushaawiruu fiihi, kan waxaa la amray inay ka tashadaan, wayanduruu fiihi, inay fiiriyaan oo ku fekeraan, min jamiici nawaaxiihi, dhinacyadiisa oo dhan inay ka fiiriyaan, wayata'ammalu, ay u fiirsadaan, maa yatawaqafu calayhi, waxa uu ku qotomo, min ashuruuti waalqawaacid, ee shuruuddii iyo qawaaciddii sharcigu u dejiya, wamaa yataratabu calayh, iyo waxaa ka dhalanaya, min alghaayaati, ee ahdaaf ah, waalmaqaasidi, iyo ujeedooyin, wa muqaabalata almasaalixi waalmadaari, sidoo kale inay ku ta'amulaan oo u fiirsadaan isbarbardhigidda masaalixda iyo dhibaatada ka imaan karta, wa tarjiixa alaslaxi minhaa, iyo midka maslaxada badan, dhinaca maslaxada badan in la rajaxo. Sidaas baa la amray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: washaawirhum, la tasho oo la shawr saxaabadii, fil amri, arrinka kala tasho. Wa qaala tacaala can jamiici almu'miniin, mu'miniinta dhammaan markuu Alla ka hadlayana wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu, taladoodu waa mid shuuraa oo ay ka shuureeyaan dhexdooda. Qaybtaas marka sheekhu hadda si guud buu kuugu sheegay.
Laakiin mar haddii laga hadlayo sharciga islaamka sidii loo waafajin lahaa, cidda waafajinaysee la amray mushaawaradaas sheekhu uu sheegay iyo nadarkaas iyo ta'amulkaas culummadii weeye. Culummaduna culummonimada looma dhashay, waa yacni dadka aqoonta u leh shariicada islaamka wey, dadka aqoonta u leh shariicada islaamka oo kitaabka qur'aanka iyo wixii dadka uu amray iyo wuxuu u diiday qofkii si fiican u garanaya, axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam wixii ay diiday waxay ogolaatay qofkii si fiican u garanaya, ijmaacaadkii culammadii muslimiinta iyo istimbaadaadkooda isku waafaqsanaayeen qofkii si fiican u garanaya, qofkaas baa qiyaaskiisu uu hagaagi karaa, qofkaas bay suurto geli kartaa arrintan gaar ahaan xukunka munaasibka ee shariicadii islaamku ay ku xukumayso muxuu yahay, iyadoo loo fiirinayo qawaaciddii guud iyo axkaamtii shariicadu ay caddaysay, kaas bay ka suurtogeli kartaa. Marka fa hada qad umiruu, ummaddii guud ahaan baa la amray, laakiin cidda arrintaas ay ka suurtogelaysaa ahlulijtihaad wey, waa ahlulcilmi. Allahna wuxuu yihi: fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, walow annahum radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu. Allah wuxuu amray in loo celiyo ahlulcilmiga, arrintii in loo celiyo kuwa aqoonta u leh. Dhinacyada oo dhan baa marka laga fiirinaya, qawaaciddii sharciga ahayd oo culummadaas ay garanayn bay fiirinayaan. Masaalixda iyo mafaasidda in la fiiriyo waa qawaaciddii sharciga qayb ka mid a. Masaalixda iyo mafaasidda marka la fiirinayo ma ahan arrin ka baxsan shariicadii iyo qawaaciddeedii. Ee asalba waa inagii sheegnay, shariicadoo dhan baaba ku dhisan masaalixdii bani aadamka in la xaqiijiyo. Marka masaalixdii sharcigu uu bani aadamka ku hagaagiyey ee uu tusay ee uu yidhi maslaxadaas iyo maslaxadaas baa aasaas ah, ma waafaqsan tahay arrintan, mase waxyaalihii sharcigu uu reebo mafaasidu ay ku jirta bay waafaqsan tahay? In la fiiriyo waxay u baahanaysaa masaalixdii hore ee wax looga qiyaasan lahaa iyo mafaasidii hore wax looga qiyaasan lahaa qofkan inuu garanayo. Washaawiruhum fi lamri, nabiga sala allahu calayh wasalam baa amarkaasu ku socda. Saxaabadii la tasha baa lihi. Saxaabada muxuu kala tashanayaa? Wixii nas uusan ku soo aroorin wey, waxyi gaara arrinta uusan ku soo degin la tasho. Fi nihaayana go'aanka cadaali, fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka arrin adduunyada la xiriirta ama dagaalkii iyo nabaddii matalan wax la xiriira hadday yimaadaan, saxaabada ayuu kala tashan jiray: maxaan samaynaa, go'aankaas ma qaadanaa mise kaas baan qaadanaa, iyo wixii la mid a. Go'aanka soo baxaya inuu yahay sidii Allah uu rabay mid waafaqsanna isaga ayay mas'uuliyad ka saaran tahay, oo talo walboo saxaabadu ay keenaan iska qaado ma aysan ahayn. Sidaa hadda la yidhaahdo dimuqraadiyaddu waxay ku dhisan tahay xukunka shacabka iska leh, dadkii hala talo weydiiyo, waxay yidhahdaan sidaas baan rabnaa oo aan u aragnaa ha la qaato. May, sidaas baan rabnaa hadday yidhaahdaan sharcigii islaamkana ay khilaafsan tahay, la qaadan maayo. Mar walba taladaani waxay u laabanaysaa qawaaciddii sharcigeed in loo celiyo. Muslimiintii guud ahaanna waxaa lihi wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu waa mid ay ka tashadaan. Qofku inuu tala raadiyo oo caqligiisa caqliyo kaloo fara badan uu ku darsadana waa u baahan yahay, arrimihiisa shaksiga buu u baahan yahay, arrimihiisa shaksiga ayuu u baahan yahay. Sidoo kale arrimihii guudna waa loo baahan yahay, wixii weliba feker iyo caqli u baahan oo dhinacyo fara badan in laga ogaado, masaalixda ku jirtaa maxay tahay si fiican in loo ogaado, mafaasida ku jirtaa maxay tahay si fiican in loo ogaado, dad fara badan in la tala weydiiyo intii caqli iyo cilmi u leh ayaa loo baahan yahay. Markii ra'yigaa lasoo aruuriyana waxaa la qaadanaya waa sharciga islaamka kii waafaqsanaa, dhinaca loo bato maaha ee waa dhinacii sharciga islaamka qawaaciddiisa waafaqsan wey. Masaalixda iyo mafaasida marka cidda fiirinaysaa ahlulcilmi bidiini illaahi weeyaan. Inay dad kale kaalmaystaan oo adduunyadii aqoon u lehna waa suurtagal. Wa hada nawcu qad wasaca ashaaricu fiihi alamra, arrinkan Allah arrinkiisa amarkiisa waa waasiciyey, taladiisa waa waasiciyey. Bacdamaa qarara alqawaacida waalususa, kadib markii uu taqriiriyo caddeeyey qawaacidda iyo aasaasyada almuwaafiqata likulli zamaanin wa makaan, mid waafaqsan ah xilli kasta iyo meel kastaba. Shariicada islaamku waqti kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo Ayay waafaqsan tahay, yacni ay hagaajinaysaa, oo haddii lagu dabaqo, lagu dhaqangeliyo, bulshadaas ay ku hagaagaysaa. Mahmaa tagayarat alaxwaalu, si kastoo xaaladuhu ay isu bedelaan, wa tatawarat alumuuru, oo arrimuhu horumar ay u sameeyaan, si kastoo bani aadamku yidhahdo horumar baa la gaaray, dhinacii aqoonta iyo fahamkii adduunyada ayaa horumar laga gaaray, dhinacii wax soo saarka iyo maarata farsamadiiba aqoon laga gaaray. Horumar kastoo la gaaro, waqti kastoo la joogo, meel kastoo la joogo, shareicada islaamku dadka meeshaa ku nool midii hagaajinaysa. Faalqawaacid alsharciyatu idaa sulikat fi kuliyaati alumuuri wa jus'iyaatiha, qawaacidda sharciga ah, axkaamta sharciga ah, marka la isticmaalo arrimaha waaweyn iyo kuwa yaryarba loo isticmaalo, salaxat biha alumuur, arrimaha ayaa ku hagaaga. Wastaqaamat addunya waddiin, adduunyo iyo diin baa ku toosa. Wa salaxat umuuru alcibaad, addoommada arrimahoodii baa hagaaga. Waindafacat ishuruuru waalmadaaru canhum, dhibaatooyinkii iyo wixii shar ahaabaa ka difaacmoo ka hara. Marka waxaa loo socdaa fi nihaaya waa sharciga islaamka in la dhaqangeliyo. Marka xukunkii aayad ama xadiis ku cad uu jirana hadal kama furna iyo ijtihaad. Xukunkii aayad iyo xadiis ku cad aysan jirinna waa lagu ijtihaadaya, ciddii aqoon u leh ayaana ku ijtihaadaysa. Walaakinaha taxtaaju, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay ilaa caqdi majaalisa, in la sameeyo fadhiyo, tajmacu arijaala alcuqalaa'a annaasixiin, kulminaysa ragga caqliga leh ee daacadda ah, ummadda u nastiixaynaya, u khayr miiraya, ulilcuquuli alrasiina, kuwa u saaxiibka caqliyada fadhiya, waalaxlaami alwaasica, iyo dulqaadyada waasica, waalra'yi almusiibi, iyo ra'yiga xaqa asiiba, waalnadari alwaasic, iyo fekerka waasica kuwa u saaxiibka ah, fadhiyo kulminaya ayay ummaddu u baahan tahay. Wa tubxathu fiiha alqadaaya addaakhiliyatu waaxidatan bacda waaxida, fadhiyadaasoo gudaheeda lagu baaro arrimaha daakhiliga ah ee muslimiinta khuseeya, mid mid loogu baaro. Halkaas marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo sheekhu malaha baarlamaanadii buu tilmaamay in dadku ay yeeshaan majlis la isugu yimaado, arrimihii ummadda khuseeye lagu baaro. Baarlamaanku waa magac ahaan iyo muuqaal ahaanba wax innaga maaragtay dad aan ahayn laga keeno wey, laakiin asaas ahaan markaad u fiirsato in dadka caqliga leh lala tashado, Qur-aanka ayaaba amray, sida sheekhu uu kusoo yiri: washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Saxaabadii nabiguna sala allahu calay wasalam sidaas bay ahaayeen. Oo Abubakar markuu madaxda ahaa iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, arrintii timaada inta cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ayaa laysu keeni jiray. Arrintu marka hadday u baahan tahay diin ahaan in la fiiriyo xukunkeedana, dadkii diinta aqoonta u lahaa ayaa fiirinaya. Haddii ay tahay arrin si guud sharcigu u oggolaaday, laakiin tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda hoose hadda midee noo habboon la fiirinayana, dadka iyaguna caqliga iyo cilmiga u leh ayaa lagala tashanay. Taas weligeedba way jirtay. Majlis sidaasa in la sameeyana waa laasim weeye, si markaa shuurada loo helo. Dadka meeshaas la isugu keenayana waa dad lasoo xulayo buu sheekhu ku yidhiyo, waa dadka caqliga u saaxiibka iyo garaadka iyo ra'yiga wanaagsan iyo fikirka waasica ah, waa dad nasiixo u saaxiiba, daacad ah, oo dana kale aan lahayn, dantaas guud ka shaqaynaya, ummaddii horumar inay gaarto, diinteeda iyo adduunyadeeda inay u ilaashanto kuwa ka shaqaynaya. Kuwa dulqaad le weeyaan, oo culays baa ka imaanaya mar walboo dan guud laga shaqaynayo, dulqaadkeed waa inay leeyihiin. Dadka sidaasabaa arrimahaas baaraya, mid mid bay u baarayaan. Baxthan yashmalu nawaaxiya alqadiyati wa tasawuraha kamaa yanbaqii, baaritaan kulminaya dhinacyada qadiyadaasu ay leedahay iyo in la fahmo sida ugu habboon in loo fahmo. Wa tasawura maa tatawaqafu calayhi wa tatimu bihi, iyo in la fahmo waxa ay ku taagan tahay arrintaasu iyo waxay ku taam noqonayso. In kaanat maqsuudan taxsiiluhaa, arrin iyada maqsuud ay tahay in la helo, haddii ay tahay in la helo arrin la doonayo maqsuud ah haddii ay tahay, waxa ay ku taagan tahay iyo waxay ku taam noqonayso iyo waxyaalahaas masaalixdii mafaasidda la xiriira, awaamirta iyo nawaahida la xiriirta ay baarayaan. Wa tasawura maa yataratabu calayha min alfawaa'idi waalmasaalixi alkuliyati waljuz'iya, iyo in la fahmo Qadiyadaas waxaa ka dhalanaya ee faa'iidooyin iyo masaalix guud iyo kuwo gaar ahaaneedba. Wa baxtha axsani tariiqin litaxsiiliha wa ashalihi, in la baaro waddada ugu wanaagsan ee masaalixda iyo maaragtay fawaa'iddaas lagu keeni karo iyo waddada ugu sahlan. Baaritaankooda dhinacyadaas oo dhan ayuu kulminaya. Waa marka arrintu ay tahay arrin maslaxa inay ku jirto hadda la malaynayo oo la rabo in la sameeyo, intaan marka lagu dhiiran oo aan la gelin ayaa baaritaankaas lagu samaynaya. Wa baxtha alqadaaya addaarati, sidoo kale baaritaankoodu wuxuu kulminayaa in la baaro qadiyadaha ama arrimaha dhibka leh, allatii yutlabu dafcuhaa, taasoo la doonayo in la iska difaaco oo laga hortago. Taas marka waa in baaritaan lagu sameeyo, go-aan intaan laga qaadano, bitatabuci asbaabiha, in la dabagalo asbaabta keenaysa, wa yanaabiicihaa allatii tasarabat minha, iyo ilaha ay ka soo baxday in la dabagalo, wa xasmaha bixasabi alimkaan, iyo asbaabtaas keentay mafsadada iyada in la xiro suurtagalnimo intay tahay. Arrintan baa hadda taagan oo hadda tan baan yani halanbeyda ku qaadno, xooggeenni iyo hawsheenna isugu geyno, waa arrintii la xaliyo baa lihi, laakiin asbaabtii keenaysay aslanba iyo meelihii ay kasoo borqanaysay oo fasaadku uu ka imanaya haddaan la xirin, berri haddana halkii bay ahaanaysaa. Marka wuxuu ku lehy arrintan inay xun tahay hadda haddii ay caddaato, meelihii ay ka imaatay iyo asbaabta keenaysa waa in la dabagalo oo meelaha lasoo xiro. Uma asacya fii isaalatiha bilkulliyati in amkana, kadibna arrintan dhibaatadu ay ku jirto in laga shaqeeyo sidii loo zuulin lahaa gebi ahaanba, in amkana, hadday suurtogelayso. Wa ilaa haddaanay suurtogelayna, bitakfiifiha wa taltiifiha, in la khafiifiyo, la jilciyo, la fududeeyo, in laga shaqeeyo. Qaala tacaala: fattaquu llaha ma statactum. Allah wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada oo caradiisa iska ilaaliya awooddiinnu inta ay tahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: idaa amartukum biamrin, arrin marka aan idin amro, fa'tuu minhu ma statactum, kala imaada intaad awoodaan. Marka mar walba bixasabi taaqa weeyaan, ummadda wax awooddeeda ka baxsan Ilaahay maba uusan saarin. Intaasoo dhan waa asaaska wixii sharci noqonayay, wixii muqadasaad ah iyo qadciyaad iyo wixii ijtihaad uu ka furaya iyo cidda ku ijtihaadaysa, intaasoo dhan ayuu sheekhu ka hadlay. Marka khulaasadu waxa weeyaan, dadka muslimiinta ahi sharci dejiyayaal uma baahna, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala baa sharcigu u soo dejiyey, ee waxay u baahan yihiin sharcigaas Allah ugu soo dejiyey inay bartaan oo ay fahmaan. Wixii cad oo aayad iyo xadiid ay ku cad yihiinna sidiisa inay u dhaqangeliyaan noloshooda, wixii ay aayad ku cad ama xadiid ku cad ka waayaanna aayaadka iyo axaadiista ugu dhow inay uga qiyaas qaataan oo dadkii aqoonta u lahaa ay fiiriyaan oo ku ijtihaadaan. Intaas unbaa xaggii qaanuunka iyo sharci dejinta marka laga hadlayo muslimiinta ay ugu dhammaystiran tahay. Waxaa u dhimani marka waa intaas inay isku maamulaan, isku xukumaan oo ay fuliyaan wixii qadaagii, garsoorkii iyo maxkamadihii ah. Sharcigaas inay fuliyaan baa waajib ku ah, oo qaadigii xukunkii ku cad kitaabka iyo sunnadana sidiisa inuu u fuliyaa waajib ku ah. Kii aan mid ku cad ahaynna inuu ku ijtihaado oo qiyaaskii uu isticmaalo haddii ahalkiisa uu yahay. Aslaba qaadi inuu noqdo qof aan caalim ku ahayn shareicadii oo mufti aan ku ahayn oo mujtahid aan ku ahayn ma bannaana. Marka qaadigiina sidaas buu u xukumaya. Dowladdii inteedii kale, qeybaheedii kala duwanaydna shareicada islaamka inay fuliso baa waajib ku ah, oo qolo walba, qeyb walba, wasaarad walba, meel walba waxa ay ka shaqaynayso sharcigii khuseeyey waa inay soo barato oo sharcigaas ay fuliso. Maxaan ku xukunnaa? Nidaamka aan ku dhaqmaynaa muxuu yahay? Sharciga loo laabanaya muxuu yahay? Intaas weeye. Kabacdi sheekhu wuxuu tilmaamay doonaa mabaadi' waaweyn oo sharcigaas hadda lasoo hadlayay ka mid ah oo ay ummaddu ku hormari karto. Oo marar badan waxaa imaanaysa muslimiintu inay dib dhacaan. Maxaa keentay adduunyadii inay noqdaan dad daciif oo loo taliyo? Maxaa keena? Hadda sidee ayay horumar ku heli karaan, madax bannaani dhammaystiran ay ku heli karaan, dad iyagu taladooda leh oo isku filnaansho leh sidee ku noqon karaan?
Taasi sharciga Islaamka in loo laabto ayay ku dhanta. Marka sheekhu wuxuu tilmaami doonaa mabaadi'da ugu muhiimsan ee muslimiinta hadda ka dayacan, oo haddii ay ilaaliyaan oo sharciga Islaamka ay uga laabtaan nolol hagaagsan ay helayaan. Wuxuu ku bilaabay mabda'u quwati alwaxda, mabda'a ah awoodda midowga. Muslimiintu inay midoobaan waa shayga ugu horreeya awood ay ku heli karaan. Hadday rabaan inay gaalo iska celiyaan, waa inay awooddooda mideeyaan. Muslimiintu inay midoobaanna xagga caqiidada iyo fikirka waa laasim. Sidoo kale inay midoobaan xagga siyaasadda iyo maamulkana laasim. Oo sidaan soo tilmaanay, laba madaxweyne muslimiintu inay yeeshaan asal ahaan ma banaano. Laba waddan oo kala duwan oo kala xuquuq ah oo kala qaanuun ah muslimiintu ma laha. Qaanuunkoodu waa mid, dalkooduna waa mid, xuquuqdooduna waa mid. Sida asalka waajibkaa sidaas weeye. Wa min acdami alusuuli asharciya, waxaa ka mid ah qawaacidda sharciga kuwa ugu waaweyn, xathu lmuslimiina cala alqiyaami bidiinihim, muslimiinta in lagu booriyo diintooda inay u istaagaan, waalqiyaami bixuquuqi illaahi wa cubuudiyatihi, inay u istaagaan xuquuqda Allah iyo addoon noqoshadiisa in la caabudo, waalqiyaami bixuquuqi alcibaad, iyo in loo istaago addoommada xuquuqdooda, waalxathu cala alitifaaqi wa ijtimaaci alkalima, iyo in laysku booriyo iswaafaqidda iyo kelimadii taladii muslimiinta isu imaashaheed, wasacyu fii asbaabi alculfati waalmaxaba, in laga shaqeeyo asbaabta isu imaanshaha muslimiinta iyo isjacaylka muslimiinta, wa isaalati alaxqaadi waaldaqaa'in, iyo in laga shaqeeyo zuulinta cuqdadaha iyo uurgunudyada muslimiinta ka dhexaysa. Qawaacidda asaasyada shareecada islaamkay ka mid tahay dadkii muslimiinta inay midoobaan oo tala midaysan ay yeeshaan, oo dad yacni isu dhow oo isu soo dulmay oo isdhex galay ay noqdaan, dad isjecel ay noqdaan oo dareenkii iyo caatifadii wadaaga, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ka cabiray hal jasad oo kale inay noqdaan, iyo waxyaalaha isnacaybka iyo cuqdada iyo waxaa u dhaxeeya in la zuuliyo. Asbaabta keenaysa isnacaybkaas iyo oo dulmigii uu ka mid yahana in la zuuliyo. Midowgaasna waxaa asaaska u ah waa midkaas uu kugu bilaabayo, alqiyaamu biddiin wa bixuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaad wey. Waa diintii Islaamka in loo kaco, xuquuqdii Allah iyo xuquuqdii addoommada loo istaago. Waxaa lagu midoobaya taas wey. Oo dad muslimiina oo ku midoobaya wax kaloo aan diintii Islaamka ahayn ama shareecadu Islaamku siday ahayd ama xukunka Ilaahay siduu waxaan ahayn ku midoobaya, taasi ma suurtogeli karto. Waxaa lagu midoobayaa waa alintimaacu liddiin wa binaa'u alwalaa'i calayh, diinta Islaamka in loo abtirsado oo walaagiiyo kalgacaylkii iyo xiriirkii lagu dhiso. Amaa waxyaalaha kale oo wadaniyadda iyo qabyaaladda iyo masaalix dadkii markaa ka dhaxaysa intii meesha wada joogta, dadka qaar inay isu keento waa suurtagal, laakiin muslimiinta aasaas ay ku midoobaan ma noqon karto. Wadaniyadda hadda laga hadlaana waa iyadoo hadda qof walbaahi tuuladii ama gobolkii uu ka soo jeeday uu yidhaahdo meeshii aan u dhashay dadkii aan isku lahayn ee aan isku gobolka ahayn ama isku magaalada ahayn baa xiriir naga dhexeeya, taasoo kale weeye. Maxaa yeele muslimiinta adduunka ku nool oo dhan, alcaalamu alislaami, kulligood baa wataniyad ay ka dhexaysa asaas ahaan. Xuquuqda wataniyaduna kulligood bay ayaa wada leh. Haddii qayb qaybtan gaaladu ay noo qaybisay, xuduudan gaalaa noo samaysay markii muslimiintii laga adkaado, qayb qaybtan yara innaga ree hebel iyo innaga ree hebel ah, wataniyadeeda haddii laga hadlayo waa gobollada hadda innaga aan leenahay oo kale in laga hadlayo bay la mid tahay. Asaas marka ummaddu ay ku midowdo ma noqonayso. Innagu ummaddan ka hadlayna ummatul Islaam weeyaan, maaha qolo yaroo meel degan maaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waxa weeyaan walaalo oo keliya, walaalo weeyaan oo keliya, oo cadowna ma ahan, dad aan waxba isu ahayn oo walaalnimo iyo cadaawad midna aysan ka dhexaynna ma ah, ee waa walaalo. Hadday walaalo yihiinna walaalnimada wixii ka dhalanay waa la garanaya. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xasuusataan oo ka sheekaysaan nicmadii Ilaahay uu idiin galay, id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen kuwo cadow isku ah, Faallafa bayna quluubikum, ee quluubtiinna uu isu soo dumay, isu keenay. Fa asbaxtum, oo aada noqoteen, binicmatihi, Allah nicmadiisa oo islaamka iyo diinta ah sababkeeda aad ku noqoteen, ikhwaanan, kuwa walaala. Aayaddaas Allah saxaabadii buu kula hadlayaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam Allah intuusan soo dirin, qabaa'ilkii Carbeed cadow bay isku ahaayeen, way dagaalami jireen. Magaalada Madiina nabigu sala allahu calayh wasalam intuusan imaan, Aws iyo Khasraj baa ku dagaalamayay, 120 sano ka badan dagaal socday baa u dhexeeyey. Laakiin markii muslimiin ay noqdeen oo diinta islaamka ay qaateen oo nicmadaas ay heleen, waxay noqdeen walaalo, waxay noqdeen kuwo quluubtoodu ay midaysan tahay oo isjecel ayay noqdeen. Waana sida la rabo dadka muslimiinta inay noqdaan, oo diintii midaysay saxaabadii waa diinta hadda innagu aan haysano, mid kale maaha, waa inayna midayso. Haddii aan qaadanno marka waan ku midoobaynaa, walaalo isjecel baan noqonaynaa oo adduunyo wanaagsan ku nool. Laakiin haddaanaan qaadan, weligeen ma midoobayno, weligeena nolol degan oo ammaana oo maaragtay barwaaqo iyo bashbash lama heliyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay ka cabsadoo caradiisa iska ilaaliyo, xaaladda idiin dhaxaysay, xiriirka idiin dhexeeya hagaajiya. Wa atiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiina ateeca, in kuntum mu'miniin, dad mu'miniina haddaad tihiin. Labada arrimood marka ma kala haraan, islaaxu daati albayn iyo taacatu llahi wa rasuulih. Dadkii haddii la rabo in la heshiisiiyo oo sulxi la dhex dhigo, waxay ku dhisan tahay wa atiicu llaha wa rasuulahu. Wa atiicu llaha wa rasuulahu haddaan la helin, wa aslixuu daata baynikum lama helin. In kuntum mu'miniin, dad mu'miniina haddaad tihiin, oo iimaanka ayaa keensanaya islaaxa iyo taacada labadaba. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale. Kuwii kala tegay ummadihii naga horreeyey, Yahuud iyo Nasaare matalan, diintii bay ku kala tageen. Markay diinta ku kala tageen, adduunyadiina waa ku kala tageen. Oo innaga hadda sheegayna Allah iyo rasuulkii in la ateeco iyo dadka xiriirkoodii inuu hagaago iyo noloshoodii waa wax wada socdo weeyaan. Kuwaas marka kala tegay oo diintii ku kala tegay oo diin iyo adduunya marka ay ka kharibantay oo kale ha noqonina. Wakhtalafuu, kuwii iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayadihii cadcaddaa markii u yimaadeen kadib. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisii oo diinta islaamka ah ku dhega dhammaantiin, hana kala teginina. Wactasimuu bixabli illah, ictasimuu wa utlubu alcisma. Cismadu waa xifdiga iyo dhowrsanaanta iyo badbaadada wey. Yacni inaad badbaadaan waxaad ku raadisaan ku dhegidda diinta Allah subxaanahu wa tacaala, oo si midaysan aada ugu wada dhegtaan dhammaantiin, oo ha ku kala teginina. Ilaa gayri dalika min annusuusi addaalati calaa hada alasli alcadiim, iyo adilo kaloo fara badan oo intaasaan ahayn oo dhammaanteed tusinaysa aasaaskaas weyn, aasaaskaas weyn ee ah itifaaqu kalimati almuslimiin, waxdat lmuslimiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa qawaacidda guud ee shareecada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo culammada muslimiintu ay isku ijmaacsan yihiin midowga muslimiinta, muslimiintu inay mid noqdaan oo ay isu yimaadaan oo ay hal qolo noqdaan ayaa ka mid ah. Alladii bihi tastaqiimu alaxwaal, asalkaas xaaladuhu ay ku toosayaan, wayartaqii bihi almuslimuun, muslimiintuna ay kor ugu fuulayaan ilaa acla alkamaali, kaamil noqosho meesha ugu sarraysa oo horumar ay ku gaari karaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan, dadka mu'miniinta ah oo qolo gaalaa markaad dagaal kula kulantaan, fahbutuu, sugnaadu, iska celiya, ha ka cararinina. Wadkuruu llaha kahiiran, Allahna xusa in badan, lacallakum tuflixuun, si aad u guulaysataan. Wa atiicu llaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkii ateeca. Walaa tanaasacuu, ha isqabsanina oo ha murminina, fatafshaluu, oo markaa aad fashilantaan. Markaad isqabsataan waad fashilmaysaa, waad guul daraysanaysaa. Watadhaba riixukum, oo awooddiinnu ay tagto, markaa awooddiinna baaba'aysa. Wasbiruu, sabra, ina Allaha maca asaabiriin, Allah kuwa sabra micigooda ayuu yahay oo u gargaaraya.
Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kharajuu min diyaarihim, sida gaaladii guryahooda ka soo baxday, bataran, kibir iyo qooq uga soo baxay, wa ricaaca annaasi, iyo istutus dadkii ay istusayaan, wayasuduuna can sabiili illahi, dariiqi ilaahayna dadka ka leexinaya ama iyagu ka leexsanaa, kuwaasoo kale ha noqonina. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit, waxa ay samaynayaanna Allah mid aqoon iyo ogaal ku koobay weeye. Fa amara bitaacatihi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Allah wuxuu amray isaga in la ateeco, rasuulka aan la ateeco. Wa atiicu allaha wa rasuulah waa aasaaska marka wax walba ay ku dhismaan. Wayadkhulu fii dalika jamiicu ddiin, Allah iyo rasuulka in la ateecana diintii oo dhan baa soo gelaysa. Wanahaa can altanaasuci aladii yuujibu tafaruqa alquluub, wuxuu Allah reebay isqabsiga iyo dooda iskhilaafka keenaya quluubtii inay kala tagto, wa xuduuda alcadaawaat, iyo cadaawooyin inay yimaadaan, almuxallilati lilmacnawiyaat, cadaawooyinkaasoo kuwa baabi'inaya ah macnawiyaadka. Ha isqabsanina, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina, oo dad khilaaf ku kala taga oo noloshii ku kala taga ha noqonina. Maxaa yeele quluubtiinnii ayaa markaa kala tegaysa, cadow baad isku noqonaysaan. Haddii muslimiintii iyagu cadow ay isku noqdaan oo iyagu isku soo jeestaanna, macnawiyaadkoodii oo dhan baa baaba'ay. Wa amara bikatrati dikrihi, Allah wuxuu amray dikrigiisa in la badiyo, almuciini calaa kulli amrin min alumuur, kaasoo ah midka ugu kaalmeeya dadka arrin kasta. Wa bisabri aladii yatawaqafu calayhi kullu amrin, wuxuu kaloo dadkii amray sabarka oo isagu ah arrin walba midka ay ku qotonto. Wa amara bilikhlaasi wasidqi, wuxuu kaloo amray ikhlaas iyo run. Kuwaas istutuska iyo kibirka awooddooda inay muujiyaan u soo baxay ee gaalada oo kale ha noqonin, ee ikhlaas iyo daacadnimo iyo run ha laydinka helo. Wanahaa camaa yudaadu dalika, ikhlaaska wixii ka soo horjeedana waa reebay, min alriyaa'i waalfakri waalbatar, ee ah istutuska iyo faanka iyo kibirka, waalmaqaasidi sayi'a, iyo ujeedooyinka xun, wa iraadati idlaali alkhalqi, iyo dadkii in la marin habaabiyo in la doonayo. Aayadda markaad u fiirsato, Allah wuxuu amray xuskiisa in la daa'imo oo la badiyo, Allah iyo rasuulkiina la ateeco. Nolosha asaaskaa weeyaan ee wanaag oo dhan lagu gaaro. Allah wuxuu noo diiday iskhilaafkii iyo isqabsigii. Wuxuu noo sheegay xumaanta iyo dhibaatada ka dhalanaysa. Haddaad isqabsataan, laba arrimood baa imaanayso: waad fashilmaysaan, dad noloshii ka dhacay baad noqonaysaan oo qiimo beelo, adduunyada aan magac iyo maamuus midna ku lahayn. Wa tadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegaysaa, xataa intii aad adduunyada ka haysateen ma difaacan kartaan. Marka dad aan qiimo lahayn oo awood aan lahayn ayaad noqonaysaa. Maxaa keenay? Tanaasuca weeye, iskhilaafka iyo midowgiiyo meesha ka baxa. Waana dhibaatada hadda muslimiinta haysata, oo qayb qayb yar baa laga dhigay, luqmad luqmad yar oo gaaladu marba ay qayb cunayso. Awood marka ma jirto, waa la fashilmay, awooddiina meeshay ka baxday. Waayo, taa hadday dhacdo maxaa xal u noqonaya? Waxaa xal u noqonaya aasaaskii in loo laabto, wa atiicu allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulka horta adeeca. Waxaa kaloo xal noqonaya wasbiru, sabr. Muslimiintu waxbay kala tabanayaan, qoladaani qoladan bay wax ka tabanaysaa, kuwaana kuwan bay wax ka tabanayaan. Haddii marka qolo walba ay yidhaahdaan kuwa inagu ma rabno, waagaas bayna dulmiyeen ama arrintaas baan ka tabanayna, kuwaasna yidhahdaan kuwaa kale waxaas baan ka tabanaynaa, midowgii la heli maayo. Marka in laysu sabro, laysu dulqaato, labada qofoodoo wada dhalatay ama waalid iyo walad isu isku meel ku nool, sabar bay ku wada joogaan. Qof walba markuu is yidhaahdo xoogaa xuquuqdaadii baa wax ka dhiman yihiin ama xurmadii aad mudnayd baa wax ka dhiman yihiin, hadduu yidhahdo waxba nagama dhexeeya, waa kala go'nay, laba qofoodoo wada joogta la heli maayo. Waalid iyo waladkiis baa sabar ku wada jooga, labadii walaalahayda wada dhalatay baa sabar ku wada jooga, qaraabadii iyo tolkii baa sabar ku wada socda iyo dulqaad, deriskii baa sabar ku wada jooga, dadka inta tuuladan degan ama magaaladan ama gobolkan ama inta hadda waddan la yidhaahdo baa sabar ku wada jooga. Muslimiinta oo dhanna waxay ku wada joogi karaani waa sabar. Marka sabarka la helana, ina allaha maca saabiriin, Allah baa ummadda micigeeda noqonaya oo ta'yiid siinaya oo garabkooda gelaya.
Taas baa marka sharcigu uu amray. Mabdacaas marka waa mabda'a koowaad ee hadda sheekhu uu rabay inuu baraarujiyo, oo ah quwat lwaxda, awoodda midowga. Darsigan halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.